Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jarayay hotel cusub oo la magac baxay Casood, oo taasi oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Munaasabadda hibafurka hoteelkani ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaasha labada xisbi mucaarad UCID iyo Wadani, barasaabka gobolka Maroodijeex, maayarka caasimadda, gudoomiyaha rugta ganacsiga, qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, wafdi ka socday dalka Jabuuti, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay mulkiilaha hoteelka Casood, Cabdi Aadan Diiriye Casood, waxaana uu ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray hoteelkani.
Hoteelkan 2 sannadood baa kusoo dhammaystirmay. Maxaan ku idhahdaayey, lacagta ku baxdayna kolleyba marka hoteelka la eego intuu leeyahay lacagtaan sheegayo, kolleyba inaad dee kolleyba waad fahmi doontiin, 3.4 milyan oo dollar ayuu dheel ku dhammaaday. Marka dhulka iibkiisa, dhismihiisa, qalabeyntiisa ilaa inta ku dhammaaday 3.4 million ayuu ku dhammaaday. Runtii waan ku faraxsanahay. Waxaa la yidhaahaa lacagta qofka bini aadanka iyada ka fulisan baa la yidhahaa. Waxa weeye meeshii aad ku ogtahay amni iyo ammaano unbaad maalgalashan kartaa. Runtii waa sababta keentay aan Somaliland hodheelka ka sameeyo, lacagta intaa leeg investment lagu sameeyo.
Geesta kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga.
Waxaad weyn bay noo tahay in hudheelkan laga furo. Mulkiilahana waanu baawagaynaa, Cabdi Casood. Waxaanu leenahay waddankaagii baad maalgelisay, magaaladaadii baad maalgelisay.
Waxaynu ognahay inay jirtay wakti Hargeysa aan la ogolayn hudheelo noocana in laga furo iyo guryo dhaadheer in laga sameeyo. Maanta waxaan filayaa Geeska Afrika waa meesha nabadgelyada lagu majeerto.
Ganacsata ahaan waa soo dhoweynaynaa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedkii ka soo qayb galay, wafdi ka socday dalka Jabuuti iyo shirkadda hirgelisay dhismaha hoteelkani casriga.
Hoteelkan qaaliga ah ee standardka internationalka ah ee laga sheekeeyey, indhaha iyaguna ay arkaan, waxaa weeye Osaad Hotel.
Cabdi Aadan Diiriye, ganacsade, jazaahu Allahu khayran, oo hudheelkan inoo sameeyey. Ilaahay waxaan u weydiinayaa Ilaahay inuu barakeeyo.
Hoteelkan quruxda badan ee uu dhisay Cabdicasood oo aynu Ilaahay uga baryayno Ilaahay inuu u barakeeyo.
Anigoo ka mid ah wafdiga Jabuuti ka yimid, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oon u hambalyeynayaa mulkiilahan hudheelkan quruxda badan.
Annagu haddaan nahay shirkadda Baraka Group Construction oo ku guulaysatay hodheelkan inay dhisto, waxa weeye hodheelkan runtii hodheel aada iyo aada u tayeysan oo qalabka aanu ku dhisnay yahay qalab aada u quality sarreeya, high quality ah.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, iyo Injineer Faysal Cali Waraabi, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Anigu waxaan runtii bogaadinayaa oon hambalyeynayaa dee ninkaa dhiiran ee lacagta halkan ka sheegay dalka gashaday ee aaminay. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu barakeeyo hantidaa u geliyey iyo hudheelka standardka caalamiga ah.
Waa fiican tahay in waddanka la maalgashadaa, waana aad baana loo maalgashadaa in fact. Laakiin waan xubaa inuu sanadaha soo socda uu kabi doonaaye, dee halala kaban le insha Allahu tacaala, isma bixin doonee.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda oo iyaguna hibafurka hoteelkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Hodheelka Casood wuxuu taagan yahay, marka laga hadlayo si guud ganacsigu waa laba qaybood. Qaybi waa qeybta bixisa adeega, qaybna waa qeybta wax soo saarka. Labadaba waynu u baahan nahay, labadaba waxaan u baahnay in la maalgeliyo. Marka aad baan ugu dhiiri gelinaynaa.
Mulkiilaha hoteelkan oo dhammaanteen inoo fidiyey marti casuumadan inuu inagu marti qaado furitaanka hoteelkiisa.
Waa munaasabad aada iyo aada u wanaagsan oo aynu ku daahfurayno hodheelkan casriga ah ee mulkiilaha hodheelku Cabdi Casood uu sheegay hantida gashay, akhyaarta iyo dadka mudanka ihina ay ka soo qeyb galeen. Waxa aynu leenahay marka ugu horeysa waynuu ducaynaynaa, waxaynu leenahay hudheelka Ilaahay ha ka dhigo mid baraka leh.
Ugu dambeyn waxaa madasha soo afmeedhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Runtii maanta dhammaanteen farxad weyn inoo ah daafurka hoteelkan qaaliga ah, Casood Hotel, oo ku soo kordhay horumarkii runtii caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaanteen walaalkeen Casood oo maalgelin aada u qiimo badan oo horumarkii ama dalxiiskii Somaliland wax weyn kusoo kordhiyey, hoteel aada u qiimo badan ayaan marka hore u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allah khayr.
Nagiib Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.